Maanta waxaan leeyahay dadnimoy oy, gobonimoy oy, dadka ku faanaya qabiilka, kuwa ku faanaya hayb, kuwa sheeganaya inay yihiin laandheerayaal, waynu gumuuni. Maantaa gub noqoteen, walaalkiin baa gubteen. Qof islaamoo idinla mida ayaa ka faanaysaan oo weliba aad ka faantaan, waa fahmi jirteen hadde aad dab qabadsiiseen. Maantaanu garooshiyeed ku haysan weli. Waar xaggay qabtay madaxdii Geeska Afrika? Nin madaxweynaha oo Af Soomaali ku hadlaya oo u tacsiiyey ma maqal xitaa. Xaggay jiraan? Waayo waxaanoo kale wax laarki jiray maa. Qoyska hadda innagu aynu ka hadlayno, saa uga hadlayno, madaxweynaha uu hoostiisa ku dhintay waa Farmaajo, erey ma odhan walaa tegis u tagay iska daaya. Ka ku xiga ee ra'iisul wasaaraha ee weliba haybta dagaalamaysa iyo ma hadlin. Dad inagoo kalaa qaylinaya, mee madaxdii, mee gobonnimadii, mee dadnimadii, mee qarannimada sheeganayno? Maanta waxay ahayd in loo wada kaco. Ma aha in qoyskan bariis la siiyo ama dhar la siiyo, in loo kaco waxan wax laga qabto. Adeer, maalin way dhacdaa. Markaad weydiinaysaad leedahay arrimo noocan ma dhacan. Aniga Maxamed ahaan haybahaasaan ka mid ah, waan ku quraacdaa, waan ku qadeeya, waan ku seexdaa. Waxaan ahaa golqaniyada, waxaan ahaa golqaniyada jaahilka. Maalinba 10 jaahil baa iga hor yimaada oo igoosta qayb ka mida jirkayga. Waxay dhegtaydaa soo gaarsiiyaan taay ka hadlayeen mooyta kalema maqashiiyo. Laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan 100 noocaasa soo jiidho, qof bini aadmiaan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahmo qiimaha iyo wada dhalashada iyo waxaan isu nahay. Markaan soo xusuusto taariikhda noloshayda, aniga maalintii u horreysan iskuul gelayey, mar baan damcay inaan cararo iskuula dhexdiisa. Rag waaweynoo ila da'a oo caqligaa kudaafadda iyo ku jiro iyo isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadayo. Nin ka midii wuxuu igu yidhi, "Maxaa ku keenay halkan? Soo ina hebel ma jid, maa birtiinnii iska tumatid?" 7 jir baan ahay. Bal ka warran ummadda intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna qosol bay qawladooda waaxeen. Ilmada intaa leeg maxaa ku dhici kara? Waan xusuusnahay.